Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhristayaal, dhegaystayaal iyo daawadayaal, meel walbisa adduunku dhowtaan, ka dhowaada barnaamijkii tixinaha iyo magaalooyinka saabsan. Uu kan way barooge magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Marka hore haddii sikiin sheegay baa ahaa walaalkiin faqiirun ila Allah, Abu Cabdiraxmaan sharafahu Allahu tacaala. Barnaamijku waa barnaamijkii magaalooyinka mar walba hasiin gudbiyay oo ka saabsan magaalada, muqadasaadka, bilicdiya iyo weliba taariikhda magaalo walba ana seeda yeelata caalamka meel walba ana booqad. Oo kan walba ka suganaysa horeba siinka sheegay magaalada Kuala Lumpur ee dalka Malaysia. Way baan hortaaganaa daarta lankasaw towenka ambo daaraha mataanyada ambo burjeen oo Malaysia macruufka ata iyo hortaagana. Sawiro badan aan hasinka diyaaray dhanka gudaha iyo meelo fara badan oo ka mid ah. Sidaysan la socotaan, waddankun waa waddan dalxiis, ummad walbana isku kooyas. Haddana waa intaas sandheera in visa la'aan laha ka galo karo waddanku. Taasi amarkun qasabti dadka inay si sahel ku kooyaan, haddii meel dhow rogaan, haddii meel dheer rogaan. Haddii way waahay waqti hamiin ee saacadda may baa sheegaytay 2 saac hamiignimo ee waddanku Malaysia. Laakiin arlaada tiidan holangnaga iyo Malaysia may bay dhahaytay 5 saacadood oo waqti ay dhexdaana ka jira. Hadda arlaada tiidan way waahe 9 saac oo galabnimo. Waa hagaag. Taariikhda geeg way buahee 27 bili shanaad 2016-da, wayba sidaas waafaqsana 20 bishi sideedaad 1437-da hijrada. Yaa magun waddanku waa roog. May baan hanka galay dhanka Isutagga Imaaraadka Carabiya, siiba magaalada Dubay. Ka horna way baa ku kooyay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, siiba magaalada Madiina Almunawar. Waa hagaag, haddii waqtiga hamiinu sawirada hamiin imaalan isku toomee sawira fara badan oo qurux badan yaa hasiinku gudbiyey magaaladun guud ahaan, haddii nagada lahayti airportsha caalamiga ah, waddooyinka highwayga ah, magaalada, suuqyada, meen markedyada, moolyada iyo meel walba oo magaaladun ka mid ah oo mandar leh ambo taariikhi ah ambo meelo lan dalxiisow eh kulaasin gudbi. Haddana siin gudbi doon haddii nagada lahayti Malaysia waddankun iyo magaalooyinshe, iyo haddii nagada lahayti waddamo kale adduunka ka mid ah hasiin gudbi, waan hasiin gudbi doona insha Allahu tacaala. Waa hagaag. Meelun way waahe meeli una ka fiirsada jarnay warbaahinta qeybisha kala duwan oo macruufna ka hayti Malaysia yaa hortaagana. Qaybo kale jiraan qurux badan oo aan ha gudbiyin.
Laakiin Malaysia meelun yaa caam ka ata. Waan wal macruuf ah. Marka dhegaystayaal iyo daawadayaal, barnaamijku meel kasta warbaahin ah yaa kala socdo kortaan. Haddii haada la hayto warbaahinta la akhriisidow, tan la dhugunsidow iyo tan la iska argaw dhexdiyo. Internetka qiimo kala duwan kala socdo kortaan. Si gaar ahaana mayba kala socdo kortaana Cabdalla Maadey Media Channels, Video Channels TV, video, YouTube, sida online-yada, website-yada iyo baraha bulshada iskala xiriirta iyo kala socdo kortaan. Meel walba oo warbaahin ayna kala socdo kortaan. Waa hagaag. La socodka barnaamijka eed iyo eed aan ka mahadsantiin. Si aan horeba siinka sheegay, manaadirka, mandarka, manaadirka adduunka anka faylna mandar ka mid ah hortiisa taagana. Qiibo fara badan oo gudo aan kama sawiri. Iyo doorarka oo moolkan weyn aan hortaagan usu leeyay oo macruufka ah. Oo towanka lankasaw amba burjeenka amba lamada daarood mataanya ah. Maleeshiyaankan ankasaayaan Daulat Tuanku. Waa hagaag. Meelun argoytan quruumo fara badan ayaa ku kulmun. Dadka noocyo kala duwan roogan. Waa meel linkooyow dalxiis. Noocyadiis kala duwan ah. Kan usee. Argoyta. Iyo hortaagana. Aasan argoytan. Waa hagaag. La socodka barnaamijka. Eed eed aan ka mahadsantiin. Kan usee. Waa hagaag. Okay. Yes. It's okay. Thank you very much.
Limutaabacatikum. Wahagag. Ilaa iyo kulantideena dambe, insha Allahu tacaala. Intii inta aan ku kulamaan barnaamij lamida barnaamijkun, mabasinka tabee sida iyo ammaano Allah iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Wayba ah walaalkiin faqiirun ila Allah, Abu Cabdiraxmaan, sharafahu Allahu tacaala.